Badanaa barnaamijka, programka ugu horreeya qaybo kala duwan weeye. Qaybta ugu horreysa ee aan hadda rabno ama aan wajahayno waxay tahay sidii loo bedeli lahaa astaanta qaranka, calanka iyo calanka Soomaaliyeed, waayo calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, waa astaan diimeed. Heesta calanka Soomaaliyeed.
Kulanti wanaagsan oo habboon, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan, waana war degdega. Waa ninkii magaciisa la odhan jiray Abu Sufyaan ee toddobaadka la magac baxay Afarxaasle, ka noolaada ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed, ee sida weyn baraha bulshadu ay kulanto u qabsaday, ayaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay aad uga cadhoodeen ninkan, kadib markii uu sheegay in calanka Soomaaliya ee buluugga uu yahay astaan ay leeyihiin dadka shadaadiinta caabuda adduunka ee sixirka caanka ku ah. Sidoo kalena uu sheegay heesta calanka Soomaaliya inay tahay hees shirkiya oo baalmarsan diinta Islaamka oo awoodaha Ilaahay lagu sheeganayo. Dowladda Soomaaliyana uu ugu baaqay in calanka Soomaaliya ay si degdega u beddesho. Arrimaha iyo arrimo kale ayuu ka warramay Abu Sufyaan Afarxaasleh, ka noolaada ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed. Bal marka hore aynu soo eegno Abu Sufyaan oo ka warramaya heesta calanka Soomaaliya. Waxaanu yidhi sidan.
Qarsha qaada. Waxay leedahay heestu qaybteeda koowaad: qolaba calankeedu waa cayn, innaga keennu waa cirkoo kale aan caanna lahayn. Waa qaybta koowaad, saddex sadaray ka kooban tahay. Qaybta labaad waxay leedahay: xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adigow curada, ee carrada keligaa adigow curada. In la yidhaahdo xidig yahay cadi waadna ciidamisay, oo micnaheedu yahay waadna dirtay, adaan kuu adeegnaa, adaan kuu shaqaynaa, taxta amragaa nahay, we are your service, in la yidhaahdo waa shirki.
Laakiin sida aad dhegaysateen, Abu Sufyaan ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in heesta qaranka Soomaaliya ay ku jiraan ereyo shirkiya oo liddi ku ah diinta Islaamka oo dhaawici kara iimaankeenna, sidaa darteedna heestan gebi ahaanba hawada laga saaro oo la beddelaba. Sidoo kalena Abu Sufyaan Afarxaasleh ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed isagoo hadalkiisa sii wata ayaa haddana waxa uu inoo sharaxayaa xidigta cad ee calanka buluugga dhexda kaga taalla, afarta gees ee xidigta mid waliba waxa ay u taagan tahay. Bal ila soo dhegayso. Hore yaabumaad arage, maanta cantuug yaabkan.
Waxaan rabaa marka in aan sharxo xidigta asalkeedii meesha. Xidigta shanta geesle, waxa shanta geesle xidig naqaano, waxa ay jirtay ilaa waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaa isticmaashay saxaradii la dagaalantay ama ka hor timid Nabi Muuse. Micnay leedahay oo caalamkan lagu taagan tahay. Marka hore aan ku hormariyo, waa calaamad ay leedahay afar diimood: diinta Wiccas oo sixira, neopaganism oo ah dadka cawaanta, dadka la yidhahdo Kabbalah oo ah dad musaxiriina oo sixirka ay ku dagaalamaana, iyo dadka ah Satanismka ama shaydaanka caabuda ayay u taagan tahay. Waxay leedahay maray hoos u jeedo iyo maray kor u jeedo labadaba. Micnaha ay u taagan tahana marka wuxuu yahay, oo iyagu say u yaqaanaan ama ay u taagan tahay caalamka, waxa weeyaan five elements of life, shanta shay ee aas-aaska waa ama baseka waa wax alla waxa caalamka jira. Shantaasi waxay kala yihiin spirit, ruuxda, biyaha iyo hawada, carrada iyo dabka. Shantaasay u taagan tahay xidigtu. Qofkii marka yidhaha shanta Soomaaliya u taagan tahay.
Abu Sufyaan Afarxaasleh, sida aad dhegaysateen, waxa uu sheegay in xidigta cad afarteeda gees ay u taagan yihiin shan diimood oo adduunka lagaga dhaqmo oo aan ahayn diinta Islaamka, oo haddii arrinkaasuna uu run noqdo, arrintaasuna khatarteeda ay leedahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Sidoo kalena Abu Sufyaan oo hadalkiisii sii wata ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in calanka Soomaaliya aanu ahayn calan Soomaali ay samaysatay ama Cawaala uu gacantiisaba ku sameeyey, balse calankani uu ahaa calan jiray ama joogayba xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, oo qoom qoomamkaa ka mid ah ay isticmaali jireen. Sidoo kalena calanka Soomaaliya laga isticmaali jiray xilligii aan Soomaaliyaba xornimadaba aanay qaadanba, waddanka Liibiya iyo waddanka Maraykanka.
Qoomiyado degan oo shadaadiinta caabuda. Bal mar kale aan inigu celiyo Afarxaasle ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed oo hadalkiisi sii wata ayaa haddana waxa uu yidhi:
Rasmiga oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta inuu isweydiiya u baahanta waxay tahay, haddii annagu aan been sheegayno, taariikhdii aa taalla. 1889-kii calanka buluugga ee xidigta dhexda ku leh, asagoo qaybta hoose guduud ay ka tahay, haddii uusan surnayn fisha gobierno, 1829-kii hadduusan calanka buluugga ee xidigta ku lahayn uusan ka taagnayn Tripolitania, haddii uusan ka taagnayn Serenisi oo laba wadan oo tale inuu gumaysanaya oo exactly midka aan haysanaa, haddii uusan ka taagnayn, Cawaala sameeyey. Haddii laakiin 1889-kii Soomaaliya uu yaalay, 1823-dii iyo 25-tii Libiya uu yaalay, isagoo exactly Kenya ah hadduu yaalay, Cawaala ma samayn karo. Waxaa u diidaysa taariikhda u diidaysa. Waxaa intaa sii dheer, 1800, macnaha 1820-kii calankan waxaa laga isticmaalaya qowmiyado kale. Waxaa maanta isticmaalo nala isticmaala oo isticmaala 1920-kiina samaystay ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa 1926-dii samaystay ciidamada badda ee waddanka Chile. Waxaa samaystay oo
Abu Sufyaan waxa uu yidhi calankan Soomaaliya ama calankan buluugaaba Soomaalidu iyada may samaysan. Ninka Cawaalo la yidhaahda ee calanka loogu magac darayna isagu gacantiisa kumuu samaynine, waa calan ay dowladda Talyaaniga iyadoo gacanteeda ay ku sitaa ay gacanta inoo gelisay. Calankanna waxaa la isticmaali jiray ilamaayo xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qoomam markaa jiray ayaa astaan ay u ahayd. Intaa ka dambaysayna waddamo badan oo dunida ku yaalla qoomiyado jooga ayaa isticmaali jiray, sida waddanka Liibiya, waddanka Maraykanka iyo waddamo kale. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Abu Sufyaan Afarxaasle ka nafaqaysta haweenka Soomaaliyeed oo hadalkiisa sii wata ayaa weriyaha waraysanaya su'aal kale ayuu weydiiyey oo ahayd: ma waxaad haysaan calan kale oo calanka Soomaaliya lagu beddelo? Waxaanu kaga jawaabay Abu Sufyaan sida tan.
Calanka annaga hadda aan wadanno waa calan waxaa ku qoran calaamadihii Islaamka oo ah bishii iyo tawxiidkii. Waxaa ku qoran wixii u taagnaa shanta Soomaaliya. Meeshii shanta Soomaaliya la dhihi jiray, xidig shanteeda gees ama waxaan shan geeskaa u taagneed, waxaan siina mid walbaaba calaamad u taagan oo gooni ah oo tirsanoo shan ah. Waxaan samaynay calaamad midayn ah oo midaynaysa shantaas iskugu imaanayso. Rajadeennu waxay tahay shanta Soomaaliya inay isku timaado.
Abu Sufyaan waxa uu yidhi: haa, calanka Soomaaliya calankii lagu beddeli lahaa waannu haynaa, waxaana noo diyaara calan uu ku qoran yahay tawxiidka oo bishuna ay ku sawiran tahay, astaan ka turjumaysa shanta Soomaaliyeedna aannu ku dhigayno. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Waxaannu maqli jiray habar fadhida legdinla fududa. Calan muddo 50 sano ku dhow la haystay oo dunidana ka hirgalay ayaa waxa uu ku leeyahay 2 daqiiqo muuqaal yaro lagu soo duubay ha lagu beddelo, hawada ha lagaga saaro. Sidoo kalena hadalkan ama hadalladan uu Abu Sufyaan sida fudud u yidhi, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga cadhoortay, halka qaar ay yidhaahdeen ha laba dilaba, gacantooda ha lagu dilo oo gacanta ha laguba dilaba. Kuwooda ugu caqliga roonne waxaabay yidhaahdeen ha la xidho oo maxkamad ha la soo taago oo xukun ha lagu rida ninkan. Inta keliya lagu haysto amaba lagaga cadhooday ayaa waxay tahay in calanka Soomaaliya wax ka sheegay amaba wuxuu ku tilmaamayba. Abu Sufyaan ma aha qofkii ugu horrayso ee muuqaal ama hadallo noocan oo kale yidhaahda ama calanka Soomaaliya kuba sheegaba inuu yahay astaan ay adeegsadaan dadka shadaadiinta caabuda ee adduunka ku nool. Balse hore waxaa u jirta weliye fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa oo magaciisa la yidhaahdo Cali Mahdi Jibriil inuu hore u sheegay in calanka Soomaaliya uu yahay astaan ay adeegsadaan dadka shadaadiinta caabuda. Waa sida iyagu inaga dhaadhicinayaan amaba ayna leeyihiin. Laakiinse Abu Sufyaan Afarxaasle waxaa laga yaabaa hadalladan uu yidhi in dhibaato uu kala kulmo oo cadaawo hor leh uu la kulmo.
Amaba lagu maxkamadeeyaba, waayo iminkoo keliya ayuu si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto oo laguba haystaaba. Haddii intaa aan kaga gudbo arrinta calanka Soomaaliya iyo Abusufyaanba, dhowaan ayay waxay ahayd markii Abusufyaan uu afar hablood oo qurux badan intuu dheegga dheegga u saaray, sawir buuranna uu jacis kaga siiyey oo baraha bulshadu ay ku kulantana ku sii daayey. Sidoo kalena muuqaal uu toddobaadkan soo dubay uu ku sheegay inuu ragga Soomaaliyeed ugu baaqayo inay dumarka afar afar u guursadaan oo caafimaadka uu ku jiro. Haddaannu nahay bahda Waridaad TV, haddaba aragtidayada ayaannu ka dhiibanaynaa. Dadka aragtidooduna ma sinna sida aanay faruhu u sugnayna, ogsoonow. Hadda ka hor sheeko yar oo nin aanu saaxiib nahay la wadaagay oo weliba isaga uu ku dhacday ayaan arrintan kaga jawaabaya anigu oo aragtidayda aan ka dhigayaa. Nin aanu saaxiib nahay ayaa isagu afar xaas muu lahayne, laba xaasoo keliya ayuu lahaa. Waa si aad u fahantaan faa'iidada iyo faa'iida darrada xaasaska faraha badan le ku jirta. Ninka aanu saaxiibka nahay maalin maalmaha ka mida ayuu ii yimi. Waxaan arkay isagoo murugaysan oo muruga aad uga muuqato. "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yidhi, saaxiib. Waxa uu iigu jawaabay, "Waxa igu dhacay, saaxiib, anigoo niyo iska happy ah oo xaas keliya la legdamaa, noloshana aanu naawilayno, ayaan gabadh labaad guursadayoo gebigayguba sidii gaadhi daandaan ah ayaan marba gidaar ka soo go'ayaa," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Hadalkaaga biyo dhacoo, maxaa ahaa ay kugu dhacay? Bal ii warran." Wuxuu iigu jawaabay, "Saaxiib, subaxii baan gelinka hore ka soo kal lahaa gurigayga irjida. Markaan soo quraacdo waan shaqo tagaa. Habeenkiina gurigayga xilli dambe ayaan soo gala anigoo daalan. Labada xaasna midba habeen baan u hoydaa u tagaa. Sidaa darteedna nin maalin oo dhan maqonoo soo daalay baan ahay. Markaan is idhaahdo caawa waa daalan tahay, bal xaaskaagii iska nastoo howlihii qaranka waxba ha qabanina, tii habeenkii aan la joogay waxay iigu jawaabaysaa, 'Haa, ile waad inacday, haa, oo waan kuu soo uramiyaa. Ma marka aad ii timaaddo ayaad daashaamiyaa oo tii kale ayaad niyadda iyo quluubtaba siisay?' Markaa waxay noqonaysaa intaan go'a iska tuuro inaan soo maydhmuubo oo aan dejiyo, howlihiina aan bilaabay noqonaysaa. Gebigayguba ma nooli," buu yidhi. Hadalkii isagoo sii wata ayaa waxa uu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Habeen dhoweyd waxa igu dhacay," buu yidhi, "hargab. Hargabkii isagoo jiqiga xumada saa ii shidayso ayaan tii miyarada haysi gurigeedii tegey. Gurigii markii aan tegey ee aan u soo hoyday, cashadii keentay, ayaan waxaan ku yidhi, 'Walaal, waan xanuunsanayaa, aan yar seexdo.' Waxay tidhi, 'Ma markaad ii timaadaad xanuunsataa? Markii horeba waad caafimaad qabtay.' Haddan hargab baa jiqigu ah oo feedhahan ka qufacayaa baan ku yidhi. Waxaas ma marayso." Markaa wuxuu igu yidhi ninkii, "Haddaan hadalkayga u biyo dhaco, wareer baan ku jiraa, labadoo dumarba ma furtaabay haysaa." Ujeedka hadalkayga bulsho fara badanoo Soomaaliyeed way fahmeen baan filayaa. Kaasi laba dumar u ka cabanayay, afar dumar ah oo mid walba aad doonaysa inaad qanciso oo sidii ay doonayso ula hadasho oo weliba aad u dejiso, maxaad u malaynaysaa? Acuudu minak. Noloshu waxay ku wanaagsantahay qof dumar oo keliya inaad wadaagtaan. Weliba dhanna kalena haddaad ka eegto, carruurta kala bahdaana waa lagu dhex waashaaye, ogsoonow. Guntii iyo gebagabadii, ninkaa calanka Soomaaliya ka qayliyey, bal aragtidaada ka soo dhiibow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.